Mudane agaasimo guud, horta marka hore aan kugu soo dhaweynayna wasaaradda gaashaandhigga. Waxaanu ku ballan qaadaynaa annagoo fulinayna amarkii wasiirka in si niyad furan aan kula shaqeyno. Ma rabo hadalka inaan ku dheeraado. Waxaad heshay fursad oo kuwii kaa horey aysan helin. Waxaa kaa muuqata dhalinyaronimo iyo energy. Waxaa wasiirku ah Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasiirada dhexda laga yaqaano. Wasaaraddana hadda aan rajaynayo inta xogta aan ku hayo inay sidii hore xoogaa ay ka duwan tahay oo indhaha ay kala qaaday. Tan kale, wasaaradda gaashaandhigga wasaaradaha kale way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay wasaaradda dagaal ay ku jirtaa. Tiirarka xukuumadda u degsan tiirka ugu horreeya annagaas kale number one. Agaasime, jihaynta iyo xukuumadda iyo jihayntii madaxweynaha, waddanka dagaal ku jiraa, wasaaradda gaashaandhiggan iyadaa hogaaminayso, fursada haysataa, annagana waxaan nahay garbahaaga. Waa ku soo dhaweynaynaa, waana kula shaqeynaynaa.
Tixgelinaya guud ahaan siyaasadda guud ee qaranka oo madaxweynuhu uu sal u yahay, midda ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka wasaaradda, anoo ku shaqeynaya aragtida guud ee dowladda, insha Allah waxaan noqon doonaa, haddii Allah awoodda ogolaado, adinkuna saadba iigu ducayseen, qof wax kusoo kordhin doona waxqabadkii hore na sii kordhin doona, wixii ma ka dhimanna insha Allah soo kabi doona. Aad iyo aad maanta aniga war badan ima banaana, warkaygu waa iska kooban yahay.
U kala wareejiyey labada agaasime oo xaqiiqdii Cali Aadanna uu intii yaroo kusimaha ka ahaa meesha uu maaragta shaqooyin wanaagsan qabtay, agaasimihii kale oo nala soo shaqeeyeyna shakhsiyaddiisii xaqiiqdii shaqooyin wanaagsan ayuu dalka ka qabtay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga howlo wanaagsan ayuu ka qabtay. Maanta waa uu naga maqan yahay. Agaasime Jaamac oo maaragta wasaaradda hadda loo soo magacaabay oo wasaaruhu soo magacaabay, waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahi subxaanahu watacaala xilka uu u fududeeyo. Waxaan u rajaynaynaa in uu wasaaradda wax badan kusoo kordhin doono, oo aan aaminsannahay wasaaraddan ahmiyadda ay dalku u leedahay, asagoo maaragta maanka ku haya in uu dardargelinteeda shaqadeeda inuu wax weyn ka bedeli doono ayaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Xilku waa meerto, waa qori isku dhiib. Maanta adaa maaragta mas-uuliyaddaas lagu soo igmaday. Waxaan rabnaa marka in wasaaraddaasi howlaheedii oo adiga si gaara kuu quseeyo inaad kasoo bixi doontid oo kasoo dhalaali doontid. Dhammaan agaasime waaxeedyada iyo shaqaalahan waxaan kula dardaarmayaa in si dhow loola shaqeeyo, wadajir maaragta loola shaqeeyo, qof walbana waajibaadkeeda si hufan ay u gudato.